Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeq barrabaa baxshee dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood. Xarunta Walk in Clinic waxay ku taallaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir adreeska iyo weliba telefoonka hortaada kaaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijkan Kulanka Dhakhtarka waa barnaamij caafimadeed oo ay nagala soo qayb galaan dhakhaatiirta ka howlgala Walk in Clinic. Runtii barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah, isla markaasna dadka looga hadla hadba qodob ka mid a qodobada caafimaadka. Waxaan aada u codsanaynaa qodobka caawa aanu ka hadlayna inaysan dadku ka hadlin waxaan ahayn, maxaa yeele qodobka caawa aanu ka hadlayna waa chest pain ama waxaa la yidhaahda xanuunka ku dhaca saabka ama xabadka ku dhaca ama wadnaha. Marka Doctor Cabdilcasiis baa igala qeyb geli doona. Doctor, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halka ugu mahad celinayaa TV-ga iyo dadka staffka ka shaqeeya. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Doctor Cabdicasiis, waxa weeye barnaamijka caawa aanu ka hadlayno si ay dadku u ogaadaan waxa uu yahay chest painka. Waxaan in badan dadku ay isaga qaldamaan chest painka waa badan yahay, waa noocyo badan yahay sidaa la socotaba. Chest painka marka dadka sidoodaba markii xabadka laga qabto ama wadnaha laga qabto ama siyaabo kale loo qabto, waxay ku wareeraan meesha laga hayo. Marka waxaan rabnay in aada xoogaa bal noo ifiso micnaha waxyaalaha symptomska ama muxuu yahay cudurkaas xabad xanuunka ah ama chest painka la yidhaahdo.
Okay, mar ka hor waxaan ku bilaabeynaa micnaha guud oo laga hadlayo oo ah chest pain, oo ah xanuunka xagga wadnaha ku saabsan. Sida muuqaalka ka muuqataan, wadnihii oo halkaa ka muuqataan oo laba color kala, color buluug ah iyo kan guduudka ah. Marka chest pain micnaheeda xanuunka wadnaha micnihiis waxa weeye xididka wadnaha dhiigga siinaya ayaa xirmaya. Qofku marka wuxuu dareemayaa xanuun xoog leh oo dhankan leftiga ah uu qabsanayo, leeyahay xanuun baan dareemayaa. Kaas micnaheedu waxa weeye exactly micnaha oo ah qofka chest pain complain gareynaya. Marka qofku marku uu dareemo chest pain, xanuun wadnaha ah, ma aha wax la wax easy ah. Qofku waa inuu isla markii fahmaa inay serious condition ku jiraan, waxaana lagu advice gareeya dhakhaatiirta o dhan inuu waco emergency 99. Waxaa kaloo jiri kara xanuumo kale oo chest painka keena, laakiin kan ugu muhiimsan waa midka wadnaha. Marka waxa qofka muhiima inuu xasuusto, chest pain hadduu hayo waa emergency, waa inuu wacaa ambulance iyo 99.
Doctor, waa mahadsan tahay. Markay sidaas tahay, cudurkana khatar uu yahay, saas oo kale calaamado ayaa jira lagu garan karo, mathalan qofka sida loo qabanayo, yacni in micnaha wixii wax joogta ay yihiin, wax mar kaliya kusoo boodaya inay yihiin, wax maaragta haddii Ilaah ku rahay marna imaanaya marna tegaya inay yihiin. Bal xoogaa sii tafaasiila calaamadaha lagu garan kara cudurka khatarta ah.
Markii loo hadlo dhakhtar ahaan, chest painka waa laba nooc. Nooc koowaad oo la dhaho angina pectoris, oo ah xididka oo dhiigga siinaya wadnaha ayaa yara xirmaya.
Laakiin xirinkaas ma aha mid wada xiran. Sida muuqaalka ka muuqata, waxaa ujeedaan laba xidid oo wadnaha siinaya. Mid waa nadiif oo arteria ujeedaan sawirka, midka kalena waxaa u moodaa inuu yara xiran yahay oo ku wax plaque lahayo. Waa macnaheedu waxa weeye waxaa ku aruuray gudaha xididka cholesterol iyo waxyaalo kale oo xididka derbigiisa ku dhigay. Marka angina xididka ma xirna, waxaa yaro xiran half. Marka xanuunkiisuna waa sida chest pain caadiga ah. Wuxuu ugu duwan yahay keliya xanuunku waa few minutes ayuu qofka qabanayaa. Marka haddii la siiyo daawooyin badanaa emergency-ga ay siiyaan oo la dhahaya nitroglycerin oo GTN, wuxuu dareemayaa relief. Marka kale xanuun kale ayaa jira. Halkan waxaa noogu muuqda in ECG oo ah qofka markuu emergency loo qaado fiilooyin lagaga xiraya xabadka. Kan waa midka caadiga ah, normalka qofka caadiga markuu caafimaadka qabo. Nooca labaad chest painka waxaa la dhahaa heart attack ee Soomaalida u yaqaanaan wadnihii baa qofka lagaga soo booday oo xanuun xoog laba ku dhacay. Ka wuxuu ugu duwan yahay anginaha, xididka completely waa xirmay. Qofka sawirkiisa ujeedan wuxuu qabsanayaa halkan bagga iyo caloosha korkeeda iyo dhanka wadnaha. Xanuun xoog labuu dareemayaa. Xanuunka kii anginaha wuxuu ugu duwan yahay kan few minutes ma, wuxuu socon karaa dhowr daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Waxa kale oo la socda oo qofka markuu heart attack ku dhaco calaamado kale oo muhiima waxa weeye wuu dhidadayaa, wuu matagayaa. Kabacdi waxaa suurtagal ah hadduu heart attack xidido waaweyn uu sii xirxiro inuu xataa lumiyo xataa consciencekiisa oo waxba xasuusan, wuxuu wareerayaa. Waxaa kaloo uu keeni karaa matag xagga caloosha iyo oo matagi karaa, uu matag iyo nausea la socda. Marka qofkaasoo kale waa very serious condition, waxaana muhiim ah in isbitaalka loola cararo. Daas waxay kula duwan yihiin anginaha iyo heart attacka. Heart attacka xididka completely waa xiran yahay, kanna half baa xiran. Marka anginaha micnihiisa wax kala maanaya, waxaa xiray xididka qeyb ka mid a, half waxaa ka xiray. Qofku markuu sameeyo force waxa markuu jaranjaro xoog ku karo ama markuu panic attack ku dhaco ama markuu emotional yahay, xididku waa is yara xiraya, spasm oo restriction buu sameynaya. Laakiin marka heart attack laga hadlayo, xididka waxaa xiray wasaq u badan gudihiisa, cholesterolka ayaa completely xiraya. Marka 80 or 90% xididka xiraya, mana furmayo ilaa emergency la geeyo, dhakhtar operation ku sameeya. Halkan waxaan ka aragnaa marka ugu horeyso dhakhtarka la geeyo patientka, waa muhiim in waxyaalaha qaarkood la sameeyo. The first waa inaan siinaa qofka oxygen heart attack qaba, kabacdi waa inaan siinaa aspirin, kabacdi waa inaan siinaa morphine xanuunka baabi'inaysa, iyo in la sameeyo analysis badan, investigation ah oo ugu horeeya electrocard ECG ga. Halka waxaa nooga muuqata ECG aada u arkaysaan in uu kii hore caafimaadka qabay uu ka duwan yahay oo kor iyo hoos aada u kacsan yahay. Marka inta yaro kacsan waxaa la ST. ST markay aada u kacsan tahay wuxuu sheegayaa calaamadda heart attack ama inuu qofkan in murqaha wadnaha damage u gaaray. Marka qofkaas qasab maaha in ECG ga uu abnormal noqdo ama uu ka duwan yahay kii caafimaadka qaba. Marmarka qaarkood waxaa suurtagal ah inuu normal yahay. Taa micnaheeda maaha qofkii angina oo heart attack ma qabo. Waa inaan dhiig ka qaadnaa. Dhiiggaas waxaa ku jira protein enzyme la dhahayo troponin I and T. Qofka caadiga waa normal level, laakiin marka damageka murqaha wadnaha uu jiran yahay oo dhaawac gaaro, proteinkaas oo enzymekaas waa kordhaya. Marka 2da saac ugu horeysa oo dhiigga laga qaado waa normal, laakiin waa inaan ku celinaa after 8 or 12 hours si loo arko inuu labada protein enzymeka oo kor u yaro kacay, inkastoo ECG ga normal yahay. Taana waxay keenaysaa qofkaas inaan daaweyno. Haddii kale waxaa imaan kara qalad la qofkan ECG giis waa fiican yahay, wax walba waa okay, gurigaas ka aado. Laakiin sidaa ma dhacdo, observation baan ku sameynaa.
Doctor, aan wax yar kala cadeyno. Anginaha iyo heart attacka ma isku symptoms baa marka la dareemayo?
Marka xanuunka marka la dareemayo, Anginaha waxaad dareemaysaa xanuun sharp ah, laakiin lama socdo matag iyo dhidid iyo maxaa la dhahay, ii sheeg, breathlessness. Breathlessness wax kale waxa weeye qofka neefta baa dhibaysa, laakiin heart attack waxaa la socda dhidid iyo matag iyo neefta ku dhegan qofkii. Qofkan wuxuu dareemayaa dizziness, mararka qaarkood wuuba suuxayaaba. Laakiin anginaha waxaad dareemaysaa xanuun keliya, waana hadli kartaa. Laakiin qofka heart attack qaba ma hadli karo. Wuxuu kuli halkan baa xanuunaysaa, waaba waa si qof waxaa dareema weak buu sii noqonaya.
Marka anginaha iyo heart attack labadaba mar hadday chest pain yihiin, dadkuna aysan dhici karto inay kala saari karin. Labada waa khatar, soo ma?
Labada waa khatar, lama kala saari karo ilaa isbitaal la tago oo investigation analysis lagu sameeyo.
Okay, marka mainly anginaha waxa keena asagu waxa weeye wax cholesterol iyo wax dufan oo maaragta.
Anginaha cholesterol kuma xirna. Waa sida hore u sheegay, xididka wadnaha dhiigga siiya ayaa wuxuu sameynayaa restriction ama spasm. Kaana waa wax na iska imaanaya spontaneous, kuma xirna cholesterol iyo waxyaa cudurro kale qofka uu qabo. Waa wax iska imaan kara anytime uu qofka uu sameeyo, hadduu ordo ama hadduu
degdeg, wax degdeg ah. Ama naxo.
Ama naxo ama panic attack ku dhaco.
Waa sax. Marka sideedaba qofka maadaama yani symptomska isku dhadhow yihiin, wax yar uun lagu kala saari karo. Midkii hore oo aad noo sheegtay oo ahaa arteriyada inay midna xirmayo, block gareysmayo, plaque ku samaysmayo, midna uu nadiif yahay oo fiican yahay, kaas wuxuu la xiriiraa, soo maha, heart attack uu la xiriiraa?
Ha, heart attack waxa weeye markuu uu completely xididka xirmo, laakiin anginaha xididka wuu xirmayaa, laakiin plaque ma jiro.
Ma jiro plaque.
Laakiin whatever qofku xanuun beer wadnaha uu sheegto, waa inuu emergency-ga aadaa. Lama kala saari karo ilaa isbitaal uu tago.
Okay, marka dadka badanaa cuduradan symptomskan arki kara waa dad qaba miya cuduro kale oo related la ah wadnaha, sida micnaha symptomskan rabaa ina
Taas good question weeye. Dadka anginaha pectoriska qaba waxaa suurtagal ah markuu cabsi ku jirto, worried uu yahay, iyo markuu jaranjaro orod ku koro iyo inuu anginadan yimaado. Laakiin qofka heart attack qaba waxaa wehelin karaa cuduro kaloo muhiim ah. Waxaa ka mid ah one kan ugu muhiimsan waa qof cholesterolkiisa ay high tahay oo daawadiisa qaata ama uusan qaadan, taas ma sheegi karno. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu qabi karo cuduro kale kamid yihiin dhiigkarka iyo sokorta. Markay isweheshadaan sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol, qofkaas wuxuu risk badan ugu jira ama khatar badan inuu wadna xanuun ku dhaco. Iyo qofka kale, waxa kaloo muhiim ah qofku markuu miisaankiisa badan yahay, halkan anaga waxaan ku dhahnaa overweight, uu culays badan yahay. Marka saddexdaas afartaas wax markay isweheshadaan, qofkaas wuxuu khatar ugu sugan yahay inuu heart attack ku dhaco oo xididka cholesterol uu xiro.
Doctor, xididka cholesterolka ama heart attacka xiraya ee cholesterolka xiraya, qofka marka xabadka laga qabto, how many minutes micnaha qofkaasi lahayn karaa? Mise wax soo noqnoqonaya miya oo qofku uu marka dareemayo in hadba la qabanayo?
In heart attack markuu yimaado, in mid marka ugu horeysa, markuu heart attack qof ku dhaco, wuu kala culus yahay, laakiin xanuunkiisa mid istaagay maaha. Wuxuu socon karaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Qofku isagaa ku leeyahay waan liitaa. Kabacdi mararka qaarkood waxaaba suurtagal ah inuu weak noqdo, hadlin. Marka waxaan ku qasbannahay inaan emergency geyno. Laakiin anginaha qofku kula hadlay, wuxuu ku leeyahay xanuun baan dareemayaa. Xanuunka marka daawooyinka aan sidaan idiin sheegay isbitaalka lagu siiyo, anginaha isla markii waa ka roonaanaya after 5 minutes. Laakiin heart attack-ga wuxuu u baahan yahay operation, wuxuu u baahan yahay in xididka la furo oo loo tago meeshiisa oo la dhaho coronagraph wax la dhaho la sameeyo, xididka meesha ka xiran yahay la eego oo la baaro, ilaa kabacdi xididada laga galo, operationka la sameeyo. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in hal xidid uusa xirneen oo dhowr xidid, afar ilaa saddex xiran yihiin. Kaana waxay noqonaysaa in operationka xabadka la furo oo saddex xidid bypass wax la dhahay lagu sameynayo oo xididada dhan la bedelayo.
Okay. Doctor, ka waran dadka Yani aadka sigaarka u caba ama shiishada iyo maaragta dadkaasi halis intee la eg ayay u jiraan cudurada noocaasi in heart attack oo kale qabto?
Wallaahi, marka loo eego statisticada, nacam, nambarada cudurka ku dhaco, dadka sigaarka caba khatar weyn bay ugu sugan yahay, waayo sigaarkana cabaynin wuxuu damage gaarsiinayaa xididada dhiigga keenaya, wuxuu kaloo usii sahlayaa in cholesterolka darbigii xididada qaadayay ay ku dhegto. Calaamad kaloo muhiim ah xanuunka heart attack qofka markuu ku dhaco waxa weeye, qofka markuu xanuunka xagga ku dhaco, sida sawirka nooga muuqata, xabadka keliya kuma eka, wuxuu kaloo ku faafayaa qeybta hore garabka ilaa qoorta oo dhanka leftiga ah, ilaa qeybta leftiga oo gacanta. Marka qofku uu xanuunka nooca kugu sheego, oo qofka hadduu professional yahay ama dhakhtar ama nurse guriga joogo, is very helpful. Wuxuu fahmayaa in qofkan heart attack ahay oo la cararayaa. Laakiin qofka hadduuba sheegaba xanuun xabadka, garabka, qoorta, dhegta hoosteeda oo leftiga ah, oo xanuunkan hoos sii aadiyo, waa classic heart attack calaamadihiisa, waana in isbitaalka loola cararaa sida sawir ka muuqata.
Doctor Doctor, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye waxaa noo socda barnaamijkeena Kulanka Dhakhtarka. Waxaa caawa maanta nagala qaybgalaya Doctor Cabdilcasiis, runtii oo aad kaga dhergi kartaan su-aalihiina ku saabsan problemka xagga wadnaha ama xagga maaragta haddii Ilaha ku rooyahay cudurada xabadka ku dhaca, khaasatan wadnaha wixii la xiriira. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa inaan mawduuca aanu ka hadlayno keliya ku ekaano, kuna dadaashaan su-aalihiina inay intaa ku saabsanaadaan. Doctore, waxaa jira yani cudurro kaloo xabadka ku dhaca ama halkaa saabka laga dareemo oo u ekaan kara cudurka la yiraahdo heart attack ama anginaha u ekaan kara.
Waa run.
Maxaa ka mid ah cuduradaas?
Hata cudurro badan baa jira oo halkan sawirkan aan ka yara warbixiyo. Sawirkan waa xididka dhiigga siiya wadnaha. Aada ujeedaan calameesha yaracadoo greyga ah aad ujeedaan waa cholesterolka xiraysa xididka. Marka qofka markuu heart attack ku dhaco, hadda waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay 30-40%, laakiin markuu heart attack ku dhaco laga yaabaa inuu 80% xiran yahay. Taa waxay keenaysaa in xididka dhan uu xirmo, arteriga dhan. Markaa usoo noqdo su-aashaada ah, waa maxay waxyaalaha kale oo chest painki ama xanuunka oo xabadka keeni kara? Xabadka waxaa ku yaala organo badan oo uu ka mid yahay sambabka, waxaa kaloo ku yaala esophaguska oo ah meesha cunto mareenka ah. Marka qof markuu pneumonia ku dhaco ama chest infection, wuxuu dareemayaa xanuun, laakiin xanuunkaas kan wadnaha wuxuu ugu duwan yahay markuu qufaco xanuunka wuu soo baxaya. Waxaa la socota qandho, waxaa la socota wheeze, iyo markaan listen gareyna chestiga waxaan ka dareemayna infectionka calaamadaha lagu yaqaan. Ka waa mid. Waxaa kale oo xanuunka wadnaha keeni kara chest infection, chest painka, qofka markuu qabo calaamada la dhahayo ii sheeg reflux disease, oo ah acidka caloosha kasoo noqonaya ilaa dushan soo fuulaya. Soomaalida marna waxay dhahaan laabjeex baa igu kacay, xanuun baa xabadka iga haya. Kaana qofka markuu kuu sharaxo waxaad dareemaysaa inuu ka duwan yahay kii iyo wadnaha oo kale, laakiin qofka waa hadlayaa, wuu kula hadlaya, wixii buu kuu sharaxayaa. Laakiin mararka qaarkood waa laga yaabaa inuu matago ama lalaba qabato, laakiin in painka uu ku sharp ma ahan, strong ma aha, laakiin wuxuu ku leeyahay halkan baa ay ololeyso kaliya. Waxaa kaloo chest pain keeni karaa, waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood.
Doctor, waa ii wadi doontaa, qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum. Calaykum asalaam walaalo.
Walaala, magacaa?
Walaalo, waxaa la Saamiya.
Saamiya, xagee ka hadlaysa, Saamiya?
London, walaalo.
London. Haye Saamiya, su-aashaada dhakhtarka weydii.
Walaalo, waxaan weydiinayaa halka uu imika uu maxaan ku dhahay, markaad sawirka soo saarteen halkii aad taabateen garabka xaggiisa sare xigta, halkaasi haddii ku xanuuno ma wadnaha?
May, qasabaa wadnaha inuu yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay xanuunka wadnaha. Wuxuu ka bilaabanayaa meesha wadnaha ku aadaya, naaska hoostiisa. Marka wuxuu u faafayaa ilaa kor, ilaa garabka gadaashiisa baan ku dhahay, garabka keliya.
Walahi walaalo, maxaan naaska hoostiisa maxaan ku dhahday, sidii waxaad moodo in masalku i xanuunayo kale ayuu i xanuunaa.
Ma garabka hoostiisa ka hadlaysaa mise meesha wadnaha?
May, garabka hoostiisa maaha, waa naaska hoostiisa. Garabka ima xanuuno, walaalo.
Oh, okay. Marka xanuunka ma
Ha. Marka waxaad moodaa muruqyo maaragtay xagga sare, maaragtay halkii aad taabatay imika, halkii aad sawirtay sawirkeed.
Ku qabatay sawirka ku qabatay ee sare, waxaad moodaa inside-ka inaad, maxaan ku dhahaa, buurbuur muruq, sidii wax muruq ku jiro oo kale buurbuuran halkaa ku leeyahay.
Marka xanuunka ma soo noqdaa, ma baxaa, mase waa mar walba?
Waa mar markay dhaxantu soo dhacdo maan arkaa.
Oo kaa marka waxay noqonaysaa muruq qabow ku dhacay, marka kaa wadna shaqo Yaa walaal?
Maxaa ku dhacay, walaalo?
Qabow, qabow.
Qabow.
Ha, markaa walaalo, maxaan ku dhahdaa?
Saamiya walaalo, way adag tahay runtii qofka in laga diagnose gareeyo telefishinka hawada laga diagnose, maxaa yeelay dhakhtarku wuxuu ka hadlayaa symptoms, calaamaduu ka hadlayaa. Waxaa dhici karta calaamadahaasi inaad dareento qayb ka mid ah, laakiin de waxay u baahan yihiin in dhiigag la qaado, in baaritaano lagu sameeyo siduu dhakhtarka noo sheegay. Marka ma aha wax sidaas lagu ogaan karo. Ee haddaad iska shakisan tahay ama aad u baahan tahay in aad arrintaa hubsato, dee dhakhaatiirtu waxaa ku booqataa walk in clinic.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Saamiye, ana waxaan ku xaqiijin karaa intaa wadnaha shaqo ku lahayn, laakiin murqaha qabow kaaga dhaca inuu yahay.
Ah, okay, waa mahadsan tahay Samiya. Doctore, waxaa noo waday qodobka kale oo ku saabsan waxyaalaha keena xabad xanuunka lagu garan karo. Waxaa ka hadashay gastric reflux maaragta.
Waxaa kaloo mararka qaarkood xabadka xanuunka keena marka qofka uu xanuunayo muscle-ka, murqaha ku aadan sambabka agagaarkooda ama ribska, feeraha. Marka waxaa jira neerfayaal siiya, neerfayaal u dhexeeya inta labada feeraha dhexdooda. Haddii neerfayaashaas inflammation ku dhaco, ama left ha ahaadaan ama right ka ahaadaan, kasoo qaad hadduu leftiga yahay, qofka wuxuu malaynaya inuu chest pain yahay, laakiin waa inflammation ku dhacay in ribska iyo neerfayaasha iyo muscle-ka u dhexeeya. Marka kuwa maxay ugu duwan yihiin chest painka? Qofku wuxuu ku leeyahay markaan neefsado xanuunkuu kordhaya, hadduu hindhaso xanuunkuu kordhaya, hadduu qoslo xanuunku waa kordhaya. Taa waxay caddaynaysaa neerfaha markuu feeraha kala baxaan, neerfihii inflammationka waa xanuunaysaa. Taa marka waxaad include ku samaynaysaa straight away inuu xanuunkan uu relation la lahayn, xiriir la lahayn wadna xanuunka. Taasna waxaa ugu baxayaa muscle-ka inflammationka sambabka iyo murqaha xabadka ku yaala. Waxaa kale oo keeni kara wadna xanuun oo chest painka qofka qaba panic attack. Panic attack waa qof walwal badan. Markii haddii wax yar loo sheego, isla markii wadnihii baa garaacmaya, waa dhididaya, wadnaha baa xanuunaya. Haddii aad xaaladda situationka u kaadiso, dejisidna, isla markii wuxuu leeyahay, hadda waa roon, waa fiicana. Laakiin weligaa ma ogaan karti qof panic qaba, panic attack, inuu wadna xanuun qabo. Mararka qaarkood waxaan jecelnaha in isbitaalka loo diro, ECG iyo controlka caadiga la maro si loo dhaho waa fiicanta.
Doctore, waxaan rabaa inaan kuu sheego lung conditionska ayaga ka waran, ma leeyahay xanuun?
Sida aan hore u sheegay, marka qof uu qabo chest infection, pneumonia, oo uu qofku uu qandho iyo qufac, wuxuu complain gareeya markuu qufacayo xanuun chest infection ah. Marka ka wuxuu ugu duwan yahay kan chest painka wadnaha waa leftiga, kan laakiin wuxuu noqon karaa xanuunka left and right. Laakiin dhakhtarka experience oo muddo badan ka shaqeynayay wuxuu ku garanayaa qofka hadallada u sheegay waa inuu dhegeystaa, kabacdi waa inuu listen gareeya chestiga, waa inuu infection jiro in kale iyo wheeze inuu jiro. Intaa markaa heshid macluumaadkaas, wuxuu ku cadeynayaa chest painkaas inuusan ahayn kii wadnaha la yaqaano, laakiin uu yahay infection oo pneumonia. Soomaalida dhahaan pneumonia baa nagu dhacay, oo caadiga waa infection caadi sanbab ku dhacay, waana la daaweyn karaa, antibiotic baa siinaysa.
Okay. Doctor, waxaa kaloo ka mid ah telefon baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Cabdirasaaq miya?
Maya, Doctor Cabdicasiis wuu ku maqlayaa. Magacaaga walaal iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Haa walaal, waxaa la yidhaahdaa Fadxiya, waxaan kasoo hadlayaa Canada.
Fatxiya, haye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa sawirku uu tusayey maxaa dhinaca garabka iyo qoorta iyo ku aadan.
Sawir kaaba sheegaysa midkan?
Haa, sawirka oo dhinaca garabka bidixda
Okay.
uu tusayey. Doctor Cabdicasiis soo maaha?
Ha.
Haa, marka dhinacaas iyo gacanta iyo marmar dhegta hoosteeda iyo meeshaasa i xanuunta. Marka ma dhakhtarka ma wadnuhu la xidhiirsanya mise muruqoo kalean xanuunka u dareemaa? Markaan waxoogaa jimicsi sameeyo wixii way iga baaba-aan, laakiin iyo wax sidii daacada oo kale.
Marka
Daaca markaan wax cuno oo kale inay daaca i qabanayso, markaan daacana waxoogaa meeshii waxoogaa inay inafisaysaan mooda, laakiin markasta wax adag inay meesha igu jiraan baan mooda. Laakiin markaan muruqa markaan exercise yar sameeyana relief baan dareemaa. Marka ma wadna xanuun baa?
Hatara qofka markuu wadna xanuun qabo, hadduu exercise sameeyo, wadnaha waaba sii xanuunayaaba, ma garat?
Ah.
Marka uma malaynaya inuu wadna xanuun yahay, waa wax malaya wax marqu ka saabsan, waayo haddii anigan wadnaha i xanuunayo, haddaan exercise sameeyo ama haddaan jaranjaro yaro karo, wadnaha waa kusii xanuunaya, maba socon kartidba, waaban meeshaa istaagaysaa isla marka.
Okay, ma la xidhiidhay noqonaysaa. Hadda dhakhtarku wuxuu ka markaad ka sheekeynaysay sida gaaska iyo marmar waxaas oo kale waan isku arkaa, laakiin markaan xoog u socdo ma daalo, laakiin jaranjarta oo kale marmar markaan fuulo inaad adu jaranjar dheer oo kale markaan fuulo inaan waxoogaa daalo oo kale oo neeftuur ah isku arkaa.
Marka haddii arrintaas ku aragto, waxaan jeclaan lahaa dhakhtarkaada GP-ga ama family doctorka sidaa u taqaanaan Canada inaad u tagtid oo analysis kugu sameeyo, sida ECG-ga oo ama dhiig lagaa qaado. Aadan arrintan aad dhihin wax weyn ma aha, laakiin wax walba waxaa fiican qofka maadaama aad joogto meel opportunity Waddan fiican aad joogtid oo wax walba lagu samayn karo, inaadan dhayalsan, u tag GP-ga, calaamadaha ii sheegta u sheeg si arrintaas beer arrimaha wadnaha looga bixiyo.
Waa inuu iska ogaado, ha, inuu ogaadaa fiican.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wadna inay ahayn, laakiin in wax walba la hubsado way fiican tahay.
Waa sax.
Dhakhtarkaada
Wax kasta inaa la iska waa run. Ma insha Allah waa kolleyba dhakhtarka markaad Soomaali la hadlaysid waxa weeye wax fiican buu ku fahansiin karaa, moogtahay.
Waa run. Waa run.
Waa sax weeye walaalo, waa mahadsan tahay Fatxiya, kheyr Allaha ku siiyo. Waa waxa barnaamijka aan ugu talagalnay inay Soomaalidu ka haqabeelaan dhakhaatiirtooda Soomaalida ah si ay maaragta barnaamijkan ugu faahfaahiyaan hadba qodob. Waana sababta maaragta hadda uu aad runtii ula soo xiriirtay una hubsatay. Laakiin wixii intaa ka dambeeya kolley waxay u baahanaysaa baaritaan iyo in laga daba tago cudurkii wuxuu yahay. Kolley dhakhtarku wuxuu ku xaqiijiyey inuusan hayn heart problem. Waxaa ku jira khad kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Walaal, kor u hadal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Walaalahay, aniga aaminaya walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo wiil yar oo aan dhalay oo 7 jir ayaa la yidhi waxa wadnihiisa waxaa la yidhahdaa murmur baa haya, laakiin xanuun ma kuma hayo. Markaan waxaan rabaa in lay macneeyo waa maxay murmur.
Kor u hadal horta, si fiican kuma inaa maqlin. Morley miyaa tiri?
Haa, murmur.
Su-aasha ku celi, su-aashaada ku celi, ku celi su-aasha. Cunug yar baa wuxuu hee?
Wuxuu qabaa waxaa la dhaho murmur oo wadnaha qaraaciisa.
Murmur.
Babyga mise sano jiraa?
Waa imise jir?
6 jir weeyaan.
6 sano.
Haa.
Marka waxay doonaysaa murmur waxa la yidhaahdo.
Murmurga waxaa muhiim ah in laba su-aal inaan ku weydiiyo intaan ka jawaabin.
Way tagta qadka, way ka baxday.
Ah, okay.
Okay, u jawaab wixii aad isleedahay.
Waxaa muhiim ah babyga, ninka wiil babyga 6 sano jira, markuu kubadda cayaarayo mase markuu ordayo, hadduusan daalin uu fiican yahay, meeshaas wadna xanuun ma jiro. Waxaa kaloo muhiim ah babyga 6 sano jira koritaankiisa hadduu fiican yahayna oo wax walba normal yihiin, lifekiisa normal yahay, in mar uusan daalin markuu ordayo uu mar walba uu ku dhihin "Aniga am tired", hadduu ku dhahin uu fiican yahayna, wadna xanuun ma jiro. Murmur waa waxa weeye waa marka qofka xabadka wadnaha laga dhageysanayo wax la maqlayo wey, laakiin waa wax normal ah carruurta yararka ah. Laakiin waxaa muhiim ah In mar walba sanadka one every year check uu sameeyo. Check uu sameynaya waxaa ka mid ah in dhakhtar wadnaha uu dhegeysto, scan, echo, scan wadnaha ka saaro, bal haddii wax isbedeleen in kale. Caadi ahaan si loola socdo every year check inuu sameeyo wey.
Waa mahadsantahay, doctor. Qad kalaa ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo programka. Magacaa, meesha ka soo hadlaysaa?
Walaal, magacayga Zahra la yidhaahdaa, London baana kasoo hadlaya.
Sahra, haye, su-aashaada.
Marka hore waa idin salaamay adiga dhakhtarkaba.
Aad baan kaaga qaadnay.
Mahadsantahay.
Baaraka Allahu fiik.
Walaalo, waxaan isku arkaa aniga xanuun oo wadnaha, marmarsaa u joogaa wadnaha waxaad moodaa wax culays inuu iga fuulhayo oo dhab la isiinhayo.
Waa garta.
Maxaan ku idhaahdaaye, xoogaana marka xoogaa socdana waa xuurtoonaya ama inaan jaranjar fuulo la rabo.
Dhakhtar ma u tagtay? Hore ma ugu tagtay?
Maya, waxba takhtar uma tegin, umana sheegin.
Wallaahi Sahra, arrinta ay sheegtay waa laba arrin oo muhiim ah oo lagu gurto oo qofka calaamadaha sheega waxaa looga shakiyaa wadna xanuun inuu qabo. Laakiin waxaan advice kugu siinayaa sida ugu dhaqsaha badan GP-gaad inaad u tagtid si uu kugu refer gareeyo qeybta wadnaha, cardiologist. Ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Waayo waxaa laga yaabaa heart attack ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa in wax qaldan yihiin, jidka wax kusoo jiraan, laakiin micnaheeda maaha heart attack wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inay angina tahay. Angina xataa mid waxa weeye waxaa la dhahaa stable, midna unstable. Labadaas inuu mid yahay u badanta. Laakiin haddaa labada calaamo isku aragto, waxaan jeclaan lahaa in GP-ga u tagtid ee qeybta wadnaha kuu refer gareeyo, ama dhiig ha lagaa qaado ama ECG-ga wadnaha lagu xiro ha lagugu xiro. Labada haddii ECG-ga normal yahana, dhiigga ayaa wax laga ogaan karaa in ama wuxuu kuu refer gareyn karaa special test. Testigaas oo la dhaho sports test, oo meel aad ku soconaysa adoo ordaya. Marka adigoo kale anginahaada ama heart attack-gaada, heart attack maana, angina dhihi kara noocan in mar waxaa jira meel yaroo lagu ordayo qof marka waxaa la kordhinaya xawaaraha orodka. Walk Clinic Centerka ku yaal Tottenham waa lagu sameeyaa. Qofka markii uu testigaa sameeyo wuxuu dareemayaa xanuun, wadna xanuun, markaana waa laga joojinayaa. Kaa waxay caddaynaysaa inaad wadna xanuun qabto iyadana. Laakiin the main waxa weeye important inaad GP-ga la xiriirtid oo isagana uu ku help gareeyo.
Waa mahadsan tahay, Sahro. Doctor, marka waxaa noo socday cudurrada kale ama u ekaan kara problemska heartiga ku dhaca, xabadka dadka laga qabanayo. Waxaa ka mid ahaa guud aad tiri markii u dambeysay pneumoniada oo kale.
Pneumonia.
Ha.
Waxaa kaloo jira cudurro kale oo keeni karaa in wadna xabadka xanuunkiisa. Ka soo qaad qof qaba in siba gabdhaha carruurta dhala oo naaska nuujinaya, mararka qaarkood waxaa ku dhici kara naaska infection.
Waa saas.
Mastitis baa la dhahaa. Marka xanuunka qofka wuxuu ku leeyahay oo waxa ay xanuunaya xabadkii, laakiin kan wuxuu ugu duwan yahay naaska wuu bararayaa, kuleel buu laga dareemayaa, qandhaa qabanaysa. Kaas waa very clear qofka waxaa ka onaanaysa inuusan wadnihiisa uu fiican yahay, laakiin infectionka uu naaska yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah.
Marka ma labada naasood ba mise waa kan xiga Bidixda?
May. Labada naas mid kurba ku dhici kara. Ma qasab maa kan wadnaha u dhow amase midka wadnaha kale. Waxaa kale oo infectionka oo chest painka uu kaloo noqon karaa qof gall bladder ka qaba dhagaxa ku jiro ama infection ha ku dhaco, wuxuu dareemayaa exactly xanuun chest pain ah, laakiin kan wuxuu ugu duwan yahay xanuunka halkan kan wadnaha kor u sii aadaya ilaa leftiga, right leftiga sideka. Kan wuxuu aadaya hoos buu aadaya, caloosha dhankeeda buu xanuunku ka dareemayaa. Waxaa la socda lalaba iyo matag. Laakiin xanuunkaas waa xanuun uu qofku explain uu si fiican kuu sugayo, halkan baa xanuunaysa, laakiin sharp ma aha, mid heavy ah oo xagga xabadka sare maaha. Wuxuu tilmaamaya halka xamiitida Soomaalida ay tiraahdo ayuu ku aadan yahay. Qofkaasna waxaan badanaa advice lagu siiyaa inuu sameeyo scan in si loogu arko in dhagax ku jira iyo in kale iyo inflammation. Dhiigna waa laga qaadi karaa. In haddii dhagax ku jirana wuxuu noqonaya operation, haddii infection ku jirana dee waa la daaweynaya, antibiotic baa la siinaya.
Doctor, waxaa igu jira qad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdulla Cali.
Haye.
Marka ninka waxaan kasoo hadlaya South Africa.
Intuu kasoo hadlay South Africa miya? South Africa, haye.
Marka barnaamijka waxaa la socdaa waxaa waaye waa xanuunsanahay, macnaha ninka la yidhaahdo.
Waayahay, muxuu yahay xanuunkaaga, walaal?
Xanuunkeyga waa dhinac baa la iga hayaa, ninka la yidhaahdo dhegta iyo qoobka inta ka dhexeeya dhinaca la iga hayaa, gaar baan u qalooca, way xanuuna marka.
Walaal, waxaa igala socotaa telefoonka, igala soco. Xoogaa adigaa isdhegaysanayo, marka hadalkaaga kugu soo noqonaya. Telefoonka igala soco, TV-ga iska ilow.
Waa ka fogaya telefoonka, TV-ga jawaab sheekh ay gudbi, dhakhtarka ay gudbi.
Waayahay, marka maxay tahay su-aashaada? Hallo.
Waa telefonka.
Ha, haye, su-aasha ku cel, su-aashaada ku celi marka.
Macnaha dhinac waa ay xanuunaayo, dhinacaas waxa waaye hal dhinac oo dhinaca bidixada aho waxa iga xanuunaya dhegta iyo qoobka inta ka dhexayso. Marka isbitaalna waa leegeeyey, isbitaalkii marka ninka yidhaaho kaniiniga isoo siiyeen, adiga kaniinigii aan baryaha cunaayay, hadda wax isbedelana kuma hayso maaha.
Wadnaha kuma xanuunaya iyo xabadka, waxa ku xanuunaya dhegta iyo garabka ku xanuunaya.
Ha, dhinacaas ay xanuunaayo, waxoogaa taxarsi oo qufaacna waa dareema, waa qufaca maaha.
Waa qufacaya, waa qufacaya.
Muqfacaya. Okay, walaalkiis, waxaa tira arrintan ii sheegtay wax wadna ku xiriira ma aha kow dheh, laakiin waxaa xaqiiqo ah in infection jiro, ma garatay? Marka waxaan ku weydiiyey, dhiig iyo ma lagaa qaaday, X-ray miyay ku saareen?
Waa dhiig waa laga qaaday. Marka dhiiga wax hadda jawaabana layma siin. Waa ninka yidhaaho ma TB ma haysaan ku yiri, TB ma TB ma hayso. Marka TB kuma hayso iga dhahan qoladii dhakhaatiirta helay. Ninka la yidhaaho markii wiilkayga hore waa toosnay, waa isku aadanay. Hadda ninka la yidhahdo dhan baan u marooga oo ninka la yidhahdo waa dhanacaan u qalloocaa soo maaha.
Oh, okay. Wax dhiigkar iyo sokor iyo blood pressure miyaa qabtaa?
No, ma waxaa lagu yidhi ninka la yidhahdo wax sokora ma qabtid, wax dhiigkarna ma qabtid.
Waa garta. Dhakhtarka cunaha iyo sanka miyuu ku arkay?
Kaas ma faham ninka la yidhahdo shuqul maba fahamsanayn. Macnaha markaas waa anoo xanuunsanaa laigeeye meesha oo isu tabar waayey. Markii laigeeyana marka ninka yidhahdo waa ninka waxa dhakhtarkii su-aalihiisa arsaas uma soco, su-aal fahmayso ma.
Wallaahi Maxamedow, arrintaada waxay u baahan tahay in investigation weyn. Annaga halkan waxaa yaalla qalab waaweyn oo qofkaas oo kale wixiisa la fahmi waa lagu sameeyo. South Africana way haystaan saa aaminsanahay, MRI iyo CT scan iyo waxaas in la diita lasii galo, marka waxaa laga yaabaa neerfayaasha maskaxda ama wax damage maskaxda inuu jiro. Marka dhinac baa u qaloocaa baa tiri. Hadduu infection jiri lahaa, hal su-aalaan ku weydiin baa jirta. Qandho wax xumad miyuu kaysa, qandho ah?
Kusoo ma ku fahmay sheekh.
Wax qandha xumad miyay ku haysa? Qandho temperaturekaada high miyuu ahaa?
Waa caadi u ahay, macnaha ninka yidhahdo waa
Waxaad caadi bu ahaa. Marka waxaa fiican in dhakhaatiirta mar kale ku noqotid si maskaxda ama x-ray kale ay kuu baaraan, si meelo kale hadday wax ka helaan iyo in kale.
Waaya doctor, insha Allahu ninkaasna Ilaahay caafiyo.
Amiin.
Kolley waxaanu maraynaa gabagabadii. Waxaa kaloo doctora jira micnaha cudurro sidaas oo kale xabad xanuunka laga dareemo.
Waxaa noo waday midkii gall bladderka ku dhacayay. Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaan kaloo ku dari lahaa labo kale oo muhiima Soomaalida ay mar walba sheegtaan, ay ka mid tahay stomach ulcerka oo gaaska, gastritis loo yaqaano, iyo mid kaloo la dhaho shingles. Shingles wax kale ma aha, waa chicken pox oo ku dhacay neerfaha xabadka mara. Waa xanuun badan yahay, qofka ilaa uu ka soo baxo rash biyo wataan ma ogaan karo. Laakiin xanuunka waxaa lagu qofkaas isleeyahay hadduu left side ku dhaco, qaybta wadnaha, wuxuu maleeyahay wadnaha inuu xanuunayo, khalaas, waa inuu cararaa. Laakiin marna wuxuu ku dhici karaa right-ka, marna leftiga. Waxaa kaloo jira qofkan gaaska qaba, gastritiska, asagana xanuunkiisana waa wadna xanuun maaha, laakiin bagga ilaa chestiga xanuuni kara. Asagana waxaa lagu qaldi karaa, chest pain buu noqonayaa. Laakiin qofka markuu gaaska uu ku dhaco ama gastritiska, waxaa la socota lalabo, xanuunka wuxuu aadayaa hoos, laakiin xagga left side-ka iyo garabkan iyo qoortan iyo dhankan uma faafiyo. Kaasna calaamadaas ayaa lagu gartaa.
Doctor, waa mahadsan tahay, Doctor Cabdicasiis. Waxa weeye su-aasha ugu dambeyso, doctore, maxay tahay naseexada guud iyo talinta aad talada aad siin lahayd dadka la ildaran maaragta cuduradan xabadka ku dhaca ama wadnaha? Waxa la gudboonaan lahayd ilaa maadaama cudurro khatar ay yihiin, iyo kelmadaada ugu dambeysa waxaad kusoo gabagabayn lahayd.
Horta waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka wadna xanuun ku dhaca, horta mar walba qofka waxaan Soomaalida ugu dardaarmayaa sanadkii hal mar inay check up dhiigooda baaraan. Maxay ka baarayaan? Waa cholesterol, sokorta iyo vitamin D-ga, anything oo xaqa u leeyahay inay baaraan. Waxaa kaloo ugu dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay badiyaan exercise-ka si wareegga dhiigga u fiicnaado, blood pressurekana hoos buu dhacaya. Qofka dhiig kar qabana waxaa ugu dardaarmaya haddii daawo loo qoray, daawadiis inuu joogto u qaato. Qofka sokorta qabana waxaa ugula dardaarmayaa hadduu type 1 yahay, waa insulintiis waa inuu si regular u qaato si complication wadnaha dhankiisa u imaan ama keliyaha ama indhaha. Hadduu type 2 yahayna, waa inuu kaniinigiisa qaataa every day. Hadduu overweight yahayna ama cayilan yahay, waa inuu exercise sameeyaa si ugu yaraadaa cayilka. Hadduu cayilka qofka u yareeyana, sokortana waa sii yaraanaysaa. Arrin kale oo muhiim ah aan ku dari lahaa waxa weeye, siiba aan ku arkay London bilihii ugu dambeeyey. Hortara geerida waa xaq, qof walba waqtigu dhimanaayana Ilaahay baa og, qof ka joojin karana ma leh. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri dadaal. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah Soomaalida dhalinyaradooda ama ragga da-da dhexa ah, odayaasha kuma dambaabi karo, waxaa jira inay cunaan jaad oo la dhaho garaabo. Jaadkaas dadka cuna dhalinyarada u badan kulli waxay u dhinteen inta badan kabal ilaa 6 bilood ilaa hal sano gudahood dhalinyaro badan baa u dhintay. Waxayna u dhinteen kulligood heart attack. Marka nin dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo wax kale aan qabin markuu bahasha cuno u dhintay, waxaa halkaas ka cad in ma dhahayo jaadkaas garaabada heart attack buu laakiin jaadkaas inuu sun yahay, isagoo la shiiday ayay cunayaan. Waxa la shiiday waxa ku jira lama oga, chemical miyaa ku jira, ma sunkulaa ku jirta. Laakiin waxa aan ku jeclaan lahaa dadka inay iska joojiyaan waxayse garanayn, aysan cuninba, si ayagana u badbaadiyaan, ayagana dad kalena badbaadiyaan. Taas ayaan kusoo gabagabayn lahaa iyo wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay doctoorka. Waxaan aaminsanahay in aada looga faa'iidaystay barnaamijkana. Sidii aan ugu talagalnay wuxuu ahaa wacyigelin iyo in lagala taliyo dadka caafimaadkooda waxyaalaha ku taxalluqa. Barnaamijkeenii kulanka dhakhtarka caawa intaasaan kusoo afmeereynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaa igala qayb galay Doctor Cabdicasiis oo ka howlgala Walk in Clinic. Doctorka aada buu ugu mahadsan yahay ka qaybgalka barnaamijka uu nagala qayb galay. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa racaayada Ilaahay iyo caafimaad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhaqaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad.
Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira adeegyada?